Soo noqda wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabay, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inuu hakiyay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulka ayaana wuxuu ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka bilaabay qallaase amni. Haddaba afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Cabdi, ayaa faahfaahinaya sababaha keenay in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay hakiso wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2026-ka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saaraysaa war-saxaafadeed mowqifkeeda dowliga ah ee halkan uga soo jeedinayso. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa, markay samaysay baaritaan dheer oo muddo qaatay, markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro, markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Annaga ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war-saxaafadeedka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u caddaynaysaa inta laga helayo dowlad federaala oo xeerinaysa nidaamka federaalka, wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax bannaanida dowladnimada federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay soo saartay qodobadan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo lagu sababaynayo fargelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wadajirka iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyadoo adeegsanaysa xubno ka mid a golaha wasiirada, hayb ahaana ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay faragelin toosa ku samaysay hanaankii dowladeed, hadday tahay amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka ummadeedba. Dowladda Koonfur Galbeed markay in badan la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed, si hoosena ugu sheegtay, si korona ugu sheegtay inay joojiso faragelinta ahaanshaha dowladnimada Koonfur Galbeed iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed ay ku dhaawacaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, markay wadaxaajood badan la gashay, markay la hadashay in badan kor iyo hoosba, waxaa u soo baxday inay duulaan qaawan kusoo qaaday dowladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiiqidda midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ka duulaysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay hubaynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin, markaan dhinac ka eegnana u eg Shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabaynayo maleeshiyaad muuqaal ahaanna Shabaab u eg, aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed, markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee caanka ku ahaayeen in lasoo daabulayo laguna hubaynayo maleeshiyaad midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso, waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo 17-ka bisha March 2026-ka ay si toosa u hakisay ama u joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wabillahi tawfiiq.
Kamid a xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matala dowladda dhexe ayaa si adag uga horyimid go-aanka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana sidoo kale markaasi eedo culus u jeediyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareedha. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay warkii maanta ka soo baxay maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ku sheegeen inay hakiyeen wada shaqayntii u dhexaysay dowladda dhexe, eeda badanna ay u jeediyeen. Xildhibaanada ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan warka ka soo baxay maamulka.
Iyagoona maamulka dhinacooda eedo badan u jeediyey. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sharciyadii reer Koonfur Galbeed siiyeen ka dhammaatay Diseembar 19-keeda 2022 ayaa maanta ku dhawaaqday inay xiriirka u jareen dowladda federaalka Soomaaliya oo ah hay-adda mas-uulka ka ah fulinta federaaleynta, madax bannaanida iyo ilaalinta xuduudaha dalka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo sharciyadiisu dhammaatay ayaa ku kacay dembiyo dagaal, musuq maasuq iyo maamul xumo baahsan, islamarkaana shacabka reer Koonfur Galbeed ku hayay caburin, xasuuq, xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda bini'aadamka iyo dagaal beeleedyo, halkaasoo boqolaal qof ay ku dhinteen. Waxa uu burburiyey dastuurkii Koonfur Galbeed, wuxuu diiday xuquuqdii siyaasadeed, xorriyadda hadalka, ka qaybgalka siyaasadda iyo madax bannaanidii xuquuqda asaasiga ee muwaadiniinta. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu adeegsaday cunaqabateen, xirid siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo shacab. Wuxuu weerar ku qaaday guryo madax dowladeed iyo degmooyin badan, isagoo horiyey khilaaf iyo dagaallo ba'an oo naf iyo hantiba lagu waayey. Xildhibaanada dowladda federaalka ee deegaan doorashada tahay Koonfur Galbeed waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay si deg deg u farageliso go'aanka uu maamulkaasi qaatay, meelna looga soo horjeesto si shacabka hoggaanka ay rabaan u doortaan, doorasho kasta ay ku heshiiyaanna lagu qabto. Sidoo kale dowladda federaalka u ilaaliso federaaleynta oo ay hirgeliso doorasho deg deg ah si loo badbaadiyo nabadda, dowladnimada iyo xuquuqda shacabka reer Koonfur Galbeed oo haatan faraha ka sii baxaysa. Dowladda federaalka waxaa loogu baahan yahay inay qaaddo tallaabo deg deg ah oo cad si looga hortago dhibaatooyin dheeraad ah, loona xaqiijiyo in Koonfur Galbeed ay ku jirto nidaam sharci ah, midnimo qaran iyo dowladnimo dhab ah oo shacabka u adeegta. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya waxay sii wadi doonaan la shaqaynta hay'adaha federaalka iyo shacabka si loo difaaco xuquuqda nabadda iyo gobolka. Maalmihii lasoo dhaafay maamulka Koonfur Galbeed ayaa wajahayay mucaarado adag, iyadoo xitaa deegaanada qaarkood ay gacanta ku dhigeen ciidamo ka soo horjeeda nidaamka Lafta Gareen. Sidoo kale waxaa bannaanka u soo baxay khilaaf u dhexeeya maamulkaasi iyo dowladda dhexe. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ololaha ciidsiinta caruurta agoonta iyo dadka danta yar ayaa galay sanadkii lixaad, iyadoo caruur gaaraysa 1447 maanta la siiyey dharka ay ku ciidi lahaayeen. Warkan waxaa faahfaahinaya noona qaadaa dhigaya waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin.
Fartuun nambarka 7 waaye. Reer Siciid Yuusuf ha soo istaagaan, Deeqa ha soo istaagto haddii joogto. Hidaaya ayagana ma joogtaa? Reer Ismaaciil Sheekh Khaliifa haye soo dhowaaw. Hidaaya Jamaalo ha. Reer Gacal Cabdulle waxaan u yeerayaa Xamdi Maxamed haddii joogto.
Xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa sanadkii sagaalaad waxa uu ciidsiiyey agoonta ay ka geeriyoodeen Allaha u naxariistay qaar ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed. 112 carruur oo isugu jira gabdhihii wiilal ayaa sanadkan ka faa'iidaystay barnaamijka ciidsiinta madaxtooyada ee agoonta ay ka geeriyoodeen wariyaasha Soomaaliyeed, iyadoo barnaamijkan loogu talagalay in lagu farxadgeliyo carruurtan agoonta ah. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadkan garab istaag xooggan u muujisay carruurtan agoonta ah, iyadoo u ballanqaaday in carruurtan ay siin doonto waxbarasho lacag la'aana oo ka bilaabanaysa heer dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed, kadib wadahadallo midho dhalay oo dhex maray madaxda warbaahinta madaxa bannaan iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a agaasimayaasha ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan.
Bismillaah. Sanadkii sagaalaadaan ku kulmaynaa halkan oo haddii Alla kuu roon yahay lagu ciidsiinayaa agoontii bahda saxaafadda. Waan uga mahad celinaynaa xafiiska warfaafinta madaxweynaha. Haddii Alla kuu roon yahay 112 carruura ayaa maanta loo qaybiyey min $100 oo ay ku ciidaan. Allah hadduu kuu roon yahay aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalkaas, waa ku faraxsannahay. Farxadda labaad ee sanadkan wehelidaa waa in haddii Alla kuu roon yahay carruurtaas loo helay waxbarasho free ah ilaa heer jaamacadeed, dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed, oo wasiirka haddii Alla kuu wasaaradda waxbarashada Faarax Cabdulqaadir oo ballan qaaday, isagana waa uga mahad celinaynaa. Intaas waxaa ii dheeroon rabaa inaan ku darsado Waayihii lasoo maray hadda carruurta 112 carruura aabbayaashood waxay ku maqan yihiin gacanta khawaariijta. Waa hal ama laba waxaa caadi u dhintay. Waxay ku maqan yihiin gacanta khawaariijta. Cadow inta ugu badana waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Maanta oo magaalada Muqdisho ay nabad tahay oo qofku habeenya maalin uu soco karo xilliguu doono, oo xalay 7 saac suuqa Bakaaraha haddii Alla kuu roon yahay dadkoo ilmahooda wataa oo ay dharka ciidda uga gadanayeen, waxaad arkaysaa weriyaal aad u qabto inay wixii lasoo maray aysan ogeyn oo hadda abaabulaya dagaal iyo balaayo inay dhacdo.
Waxaa alla mahadiyaha in sanadkii sagaalaad oo xiriira halkan aan ku ciidsiinayno carruurtii ay ka tageen marxuumiintii wariyaasha ahaa ee Muqdisho ku dhintay ama lagu dilay. Dadku waa isku wada dareen, jirka bini aadamku ma kala maarmo. Marka saaxiibadan haddii ay naga hooseeyaan, waxaa alxamdulilaahi in ilmahoodu aysan ka haraynin ilmaha kale ee aabbayaashood ay nool yihiin, sanadkii sagaalaadna ay halkan ku ciidayaan. Idam Ilaahayna wixii hadda ka dambeeya waxaan rajaynaynaa inay hawsh sidan usii socon doonto oo mar wax kusii ziyaado ma ahane wax ka nuqsaamo inuusan jiri doonin baan rajaynaynaa. Sanadkan sidii horeyba loo sheegay waxaa ku soo kordhay in markii hore culays wuxuu naga haysan jiray dhanka waxbarashada oo cabashooyin badan baa xagga waalidiinta nagaga soo laaban jiray. Cabashadaas way xallisantay. Wasaaradda waxbarashada ayaa sanadkii hore waxay noo damaanad qaaday in dhammaan wax alla wixii wariyaashii dhintay ubadkooda ahaa min xanaano laga bilaabo ilaa iyo heer jaamacadeed inay iyadu la wareegayso. Halkaasayna ku dhammaatay. Ma jiri doonto weriye dhintay oo ubadkiisa la dhihi doono waxbarasho la'aan ayuu bannaanka u joogaa.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Alla subxaanahu watacaala isu kayna keena annagoo nabad qabna. Waxaan u mahad celinaa xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada iyo tiimka hadda nala joogo oo Xasan Maxamed Daahir iyo Cabdisaaq Balaag iyo agaasime Cabdicasiis Golof oo arrintan nagala qayb qaatay si aan u ciidsii lahayn sanadkii sagaalaad ilmihii walaalaheen saaxiibadan ay ka tageen, jannada Firdows Allah ka waraabiye, si aanay uga harin ilmaha kale. Ragga qaar ilmahooda ma ciidsiinin, waxay la sugayeen in ilmahan ay la ciidaan maadaama muddo laga shaqaynayay. Waxaan leenahay ilmaha Ilaahay hanoo barakeeyo, walaalihii naga dhintana Jannatul Fardowsa Allah ka waraabiyo, kuwaanan raggeena hadda jooga, gabdhaha hadda joogana Allahna ammaansado guud ahaan, beledkana Allah nooga dhiga beled al amiin. Walaalaha saaxiibada ee qurbaha jiro ee saxaafadda ah waxaan ka codsanaynaa mar kale, gabdho iyo wiilalba, saaxiibadoodii ay shalay la shaqaynayeen oo aakhiro naga jiro ilmahoodii inay ka warhayaan oo wax allaale waxay heli karaan ay u soo diraan. Way fiican tahay, sadaqo waaye, xiriir waaye. Waxay kale u fiican tahay saaxiibada bahda saxaafadda isku xirnaanshahooda ayay u fiican tahay. Keliya sadaqo keliya ma aha, isku xirnaansho waaye. Ilmahaaga Yurub joogaad waxaad baraysaa saaxiibkaa ooda wada shaqayn jirteen oodan isku qabiil ahayn ilmihiis inaad wax u dirtid. Qurbaha markii la tago waxaa yaraada yacni xiriirka aad la leedahay dadka aad ka timid, culayska jira awgiisaana sabab u ah. Laakiin waxaan rabaa inaad u dhabar adeegtaan walaalahay saaxiibadayda dibadaha jira ee shalay meeshan mikrofoonka ee kaamirada hayay ama loo hayay intaba. Waxaan leeyahay yacni soo xasuusta walaalihiina shalay aad wada shaqaynayseen, soo xasuusta. Adduuni aakhire ayay idiin tahay, maxaa la dhahayay, khayr idiin tahay ilmihiina iyo idinkaba. Markaan taa ka baxo, waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo Wasiir Faarax iyo wasaaradda waxbarashada. Kulan aan la yeelanay ayay waxay noo ballan qaadeen, muddaan daba soconnay, finally wuxuu noo ballan qaaday inuu ardada agoonta ah ee saaxiibadeena ka tageen ee maanta annaga aan garab taagannahay inuu siinayo waxbarasho lacag la'aan ah oo ilaa dugsi hoose, dugsi dhexe, ilaa heer dugsi sare, ilaa heer jaamacadeed. Shaqadiina meel fiican ay maraysaa, guddiyaan u saarnay.
Qaar ka mid ah ehelada carruurtan agoonta ah ayaa uga mahadceliyey madaxda warbaahinta madaxa bannaan iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya garab istaagga ay u muujiyaan carruurtan agoonta ah.
Annagoo ah agoonta wariyayaasha haweenku ay ka dhinteen, aadaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada sharafta iyo qiimaha badan oo maaragtayo sida bogaadinta leh ee ilmaha agoonta ah Ay ugu hambalyeysay, waxbarashada free uga dhigtay. Insha Allah biidni Illaahi kariim, waana kasoo qaybgeli doonaa xafladda weyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaa u mahad celinaynaa walaalaheena wariyaasha Soomaaliyeed oo mar walbana garab taagan caruurteena inay caruurta kale la ciidaan, ee mar walba garab nagu siiyaan. Waa ugu mahad celinaynaa. Waxaa leeyahay Ilaahay aniiga jisaayo. Aad iyo aada u mahadsantihiin sidaa mar walba noo garab taagantihiin. Waxaa kaloo ku faraxsanahay oo aad iyo aad ugu faraxsana oo mar walba ugu mahad celinaya wasaaradda waxbarashada, wasiirka. Waxaa leeyahay waa mahadsan tahay sida ciyaalkeena aa u garab taagan tahay, aa u siisa waxbarashada ilaa heer jaamacadeed. Waa ku mahadsan tahay, wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaa maalin sanadka sagaalaad aa ku kulannay ciidsiinta agoonta, haddana ayna soo gaartay dhanka madaxweynaha iyo dowladda, wasiirka waxbarashada. Waxaa la dhahay Wasiir Faarax aad u mahadsan yahay inuu noogu deeqay waxbarasho ilmaha agoonta. Waxaan leenahay aada u mahadsan tahay saa noo garab istaagteen, waana ku faraxsannahay haddaan nahay hooyooyinka agoonta.
Madaxa xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirasaaq Balaaga, ayaa dhankiisa ka hadlayay barnaamijkan sanadkii sagaalaad lagu ciidsiinayo agoonta ay ka geeriyoodeen, Allaha u naxariistee, qaar ka mida wariyaasha Soomaaliyeed.
Ugu horreyn, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale ee noo suurtogeliyey, sida asxaabaha saxaafadda ay sheegeen, in sanadkii sagaalaad aan carruurteennii aragno, la faraxno, la iidno, qaybna ka noqonno munaasabaddaas ciidda, inaysan dadkooda ka harinin. Sida asxaabta ay hadda ay faahfaahiyeenna, sanadkan waxaa farxad kaloo noo dheeri ah in carruurtii ay waxbarashadooda dugsi hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed uu wasiirkii waxbarashada uu noo ballan qaaday, hawshii kale wareegidda ee lagu wareejin lahaana ay socoto. Iyadana waa mahad kale. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Ilaahay ka sokow dhaqan geliyey munaasabadan inay qabsoonto oo carruurteennii maanta iyo ciidda farxadda ay ilmihii kale ee aabbayaashood noolaayeen lamid ahaadaanay la qaybsadaan farxadda. Mahadda kale waxaa iskale agaasimaha warfaafinta Cabdicasiis Golofyare oo waqti badan geliyey munaasabadan inay maanta inta noogu qabsoonto, iyo saaxiibada hareerahayga taagan ee bahda saxaafadda oo in muddo ahba waqti fara badan geliyey carruurtaas agoontaa inaysan naga dhuminin, inaysan aabbayaashii iyo waalidiintoodii booskooda lama buuxin karo, laakiin ugu yaraan inay garbahooda ka arkaan maaragta adeeradoodii la jaalka ahaa, la xirfadda ahaa aabbayaashood iyo hooyooyinkoodii geeriyooday. Iyagana waxaa Ilaahay kaga rajaynaynaa inay noqdaan kuwo maaragtay waddanka, dalka, dalkooda, diintooda iyo ummaddoodaba anfaca inay noqdaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa deeq lacageed oo eedsiina waxa uu guddoonsiiyey dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa sheegay markaasi ama wuxuu faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay in la caawiyo dadka baahiyaha gaarka qaba ama dadka aan ciidi karin ee ku nool caasimada Soomaaliya.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed waalihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Agaasimaha arrimaha bulshada iyo dhammaan agaasimayaasha ka soo qayb gale, macaahidda dadka indhoolayaasha iyo dadka dhagoolayaasha, mas-uuliyiinta ka socota iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan, ardayda dadka baahiyaha gaarka qabo, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, maanta waa runtii waa maalin kale. Waxaan oo halkan aan ugu qaybinay xoogaa yar oo ciidsiin ah dad ka tirsan dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku dhaqan magaalada, gaar ahaan dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha. Waxaan halkan ugu qaybinay 100 100 dollar oo ciidsiin ah. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay u kaashadaan howlahooda qoyskooda ciidda ah. Ilahay idinkiis waxaan u rajeynayaa caafimaad. Waxaan leeyahay ku ciida, maaragta, caafimaad ku ciida iyo farxad. Dadka ku dhaqan caasimadda Ilahay waxsiin waxaan ugu baaqayaa in ay gacan siiyaan dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku dhaqan caasimadda, dadka masaakiinta ah, dadka fuqarada ah, in wax la siiyo. Waxaan yarkaan halkan ku qaybinay iyo dadka caasimadda ku dhaqan ee baahiyaha gaarka qaba wax isku dhow ma ahan.
Laakiin waa tusaale aan bulshadeena tusayno in hawsha laga doonayo oo ay tahay inaan iska kaashano annaga iyo bulshada, oo ah in aan da shacabka Soomaalida ku dhaqan maaragtay caasimadda inay isgarab siiyaan, inay takaaful ijtimaaci ay sameeyaan, inay qofba qofka kale ee diriskeeda ah xaaladeeda ay la socoto, waxay tari kartana ay tarto, si gaara dadka duruufaha gaarka ee baahaya gaarka qabo. Annaga dowladda hoose ee Xamar mar walba waxaa maaragtay howlaheena ka mid ah in aan daryeelno dadka baahiyaha gaarka qabo, hadday ahaa lahayeen maaragtay dadka tabarta yar, agoonta, maaragtay dhagoolayaasha, dadka naafada ah, dadka indhoolayaasha ah iyo dhammaan dadka masaakiinta magaaladan ku dhaqan. Wixii aan gaarsiin karno wanaag inaan gaarsiino, tanna waa qayb ka mid ah. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa insha Allahu tacaala inay dowladnimadeena Ilaahay noo adkeeyo, in maaragtay shacabkeena ku dhaqan caasimadana horumar iyo baraare ayaan u rajeynayaa. Ciidana insha Allah way nagu soo dhowdahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Ciidamadana nabadgelyada ee u taagan sugidda nabadgelyadana waa nambalyeynayaa. Shacabkuna waxaan ugu baaqayaa inay ciidamada garab istaagaan si ay maaragtay ku gacan siiyaan sugidda nabadgelyada. Guul iyo gobonnimo idin rajeynayaa. Ku ciida caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Ubax Goosha Isaaq oo ah gabar ku xirnayd muddooyinkii lasoo dhaafay Somaliland ayaa dib u heshay xorriyadeeda, waxayna faahfaahin ka bixisay sababihii loo xiray, iyadoo sheegtay inaan loo tixgelin gabarnimo iyo hooyanimo midna. Sidoo kale Ubax ayaa sheegtay in Somaliland ay laalatay ama aysan ka jirin wax xorriyatul qowl ah, waxayna sidoo kale u mahadcelisay cid waliba oo gacan ka geysatay inay dib u hesho xorriyadeeda.
Haddii saldhigu uu amba jeelalku ay noqonayaan hoyga iyaga dhabtaa, kama laabanayno inaanu xaqiiqada sheegno, kamana cabsoonayno. Dadkayga lagu cabsiinayo amba lagu cabsigelinayo saldhig iyo jeelna, waxaan u sheegaya saldhigyada waxaa joogay inamadeenii. Waa lay dilay, waxaa lay geeyey saldhig, waxa haddana lay geeyey maxkamad, waxaa igu dhacay xukun cadaalad darra ah. Aniga hooyanimo layguma eegin, inannimo, Somalilandarnimo midnaba layguma eegin. Waxaa layla dhaqmay si cadowtinimo ah, si aanan weligay onan ku fikirin dalkayga anoo jooga saasaa lagula dhaqmi doonaa. Sidoo waxaa la yidhi haddana ilaa madaxweynaha aad la kulanto laguma sii daynay, iyadoo garsoorkii sii daayey oo maxkamaddii sare laiga sii daayey baa haddana waxaa la yidhi ilaa madaxweynaha lala kulmo oo madaxtooyada lasoo maro lamaguma sii daynayo. Suldaankaygu wuu diiday. Somaliland haddii awal hore ku faani jirtay xorriyatul qowl, markii adduunka la joogto odhan jirtay dalkayagu waxa uu leeyahay xorriyatul qowl, waxaan u sheegayaa adduun weynaha intuu Cabdiraxmaan Cirro dalka yimiday in la laalaabay xorriyatul qowlkii gebi ahaantiiba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Ilaaha suurtogeliyey isla bartii layga qafaashay 30 cisho ka hor inaan maanta kusoo noqdo oo gurigayga ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii ka shaqeeyey xadhigayga, soo deyntayda, oo uu kow ka yahay xurmad leh Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Subeer Awal. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa siyaasi Maxamed Cali Daarood. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ganacsade Dahabshiil oo habeeniyo maalin aan iga seexan, oo wasla dahaba oo dadka reer Somaliland ay haystaana. Aad iyo aad baad umahadsantahay adeer baan ku leeyahay. Sidoo kale Boqor Buur Madow baan u mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee ka shaqeeyey xadhigayga, intii iigu timiday saldhigyada iyo jeelalka, intii iga fogeyda ii hadashay, intii isoo gaari weyday ila dareenka ahayd, intii jeclayd maalin uun inay iigu timaada halkaa. Qalbiga idinka ogsooni baan idin leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bahda garsoorka oo maanta uu shaqeeyey garsoorka Somaliland, oo tusay in aan ahay muwaadinad reer Somaliland, ay tusay uu ka sarreeyo xitaa madaxweynaha. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa oonan mahadooda soo koobi karin ragga cid kasta ka adkaaday, ee maxkamad ka adkaaday, ee ka adkaaday xeer ilaalin, ee raggii qafaashe ka adkaaday, oo ah garyaqaanadaydii, shantaydii garyaqaan, anoon kala qaadqaadaynin. Waxaan idin leeyahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad tihiin dad goba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin sidaad uga gilgilateen cadaalad darrada igu dhacday ayaan idinku mahad celinayaa. Halkan waxaan maanta ka sheegayaa guud ahaanba in la laalaabay cadaaladii iyo sharcigii iyo dastuurkii Somaliland lahayd, oo loo laalaabay dowladda Cabdiraxmaan Ciriyo afar qof oo isaga isku reer yihiin ay laablaabeen. Anigu waxaan u xidhnaa Qodob dastuuriya oo Somaliland siisay oo dastuurka Somaliland siiyey oo ah xorriyatul qowl. Anigoo xorriyatul qowl ku hadlay oo aan qori qaadan, cid dilin, rabshad abaabulin, baa hadal aan hadlay dartii ayaa waxaan ku mutaystay maxkamad, saldhig, jeel oo aan intii midnaba la iiga aaba yeelin oo aan inanimo la ii eegin. Somaliland hadday awal hore ku faani jirtay xorriyatul qowl, markii adduunka la joogto odhan jirtay dalka iyagu waxa uu leeyahay xorriyatul qowl, waxaan u sheegayaa adduun weynaha intuu Cabdiraxmaan Cire oo dalka yimiday in la laalaabay xorriyatul qowlkii gebi ahaantiiba. Sidoo kale haddii aan dee kaftamana oon la kaftamo dowladda, waxay odhan jireen reer Somaliland waxay ilaaliyaan hablaha. Aniga hooyonimo layguma eegin, inannimo, Somalilandarnimo midnaba layguma eegin. Waxaa layla dhaqmay si cadowtinimo ah, si aanan weligay oran ku fikirin dalkayga anoo jooga saasaa lagula dhaqmi doonaa. Argagax bay nagu reebtay, anagoo huruudna naloo soo daatay. Waa lay dilay, waxaa lay geeyey saldhig, waxa haddana lay geeyey maxkamad, waxaa igu dhacay xukun cadaalad darra ah. Sidoo kale haddana jeel baa lay geeyey. Isla maanta markii dadkaygu ay ka gilgisheen, ee suldaankayga gudu ka gilgishay, ee ganacsada reer Somaliland ka gilgilatay, ee garyaqaanadaydi ka gilgisheen, waxa haddana la iisoo qaaday 4tii habeenimo. Weli miyaad aragteen qof la xidhay oo 4ta habeenimo jeel laga soo saaro? Intaa waxaa laga cararayaa xorriyatul qowl. Ma garan karo meesha lagu socdo, laakiin waddadii aynu ku soconay dhowr iyo 30-ka sano waa laga leexday baan leeyahay anugu, oo Somaliland maanta way ka leexatay, waddo aynaan garanayn bay qaaday. Meeshay ku dambayn doontana aniga de way ii muuqataayo, waxa weeyaan meel xun. Waxa la yidhi haddana ilaa madaxweynaha aad la kulanto laguma sii daynay, iyadoo garsoorkii sii daayey oo maxkamaddii sare laiga sii daayey baa haddana waxa la yidhi ilaa madaxweynaha lala kulmo oo madaxtooyada lasoo maro lamaguma sii daynayo. Suldaankaygu wuu diiday. Markuu diiday suldaankaygu ka gilgishay oo uu yidhi markaad inantaa banaanka dhigtaan uunbaynu waxaynu ka wada hadli karnaa aynu ka wada hadlayna, ayaa aakhirkii la ogolaaday in suldaanka la ii keeno. Dee waxaan leeyahay Somaliland, dee aniga horta kolley gooshii Isaaq baan ahayo, dee Isaaq oo dhanna waanu mahad celinaya, Somaliland oo dhanna waanu mahad celinaya. Cadaalad darrada igu dhacdayna waa aragtaan. Maxaydin u malayn doontaan kuwa aniga sidoo kale aan magac lahayn ama dad badan ayna garanaynin waxa ku dhici kara? Anigu waxaan leeyahay haddii xukuumadda waxaan u sheegay, haddii saldhigu uu amba jeelalku ay noqonayaan hoyga iyaga dhabtaa, kama laabanayno inaanu xaqiiqada sheegno, kamana cabsoonayno. Dadkayga lagu cabsiinayo amba lagu cabsigelinayo saldhig iyo jeelna waxaan u sheegaya, saldhigyada waxa jooga inamadeenii, jeelalka waxa jooga hablaheenii iyo raggeenii. Ha kaga cabsanina xukuumadda Cabdiraxmaan Ciree bilowday inay xorriyatul qowlka laalaabto inay jeel idin gelisa, ha kaga cabsanina. Runta Ilaahay baa inagu jecel, dadkeennaynu u hiilinaynaa, runtayn sheegayna. Waxaan u sheegayaa ragga aniga i qafaalanaya raba inay afkayga sharooto saaraan, anigu naag afkeeda sharooto saari kartaan ma ihi. Waan hadlayaa, mana ka tegaya dalka. Ma waxaa rabtaan sidii dadkii idinka idiin shaqayn jiray ina dalka ka taga oona ka cararo? Tan awowgay baa u dhintay, aabbahay baa u dhintay, anaa u dhiman doona, kamana tegi doono. Waanan ka hadli doonaa xaqiiqada, waana cagajuglayna idinkama aqbalaya baan leeyahay. Kolley intaas hadalkii kusoo koobi doonaa. Waan dib baanu ka hadli doonaa, waan faahfaahin doonaa hadalkayga, laakiin maanta intaasu hadalkaygu daaran. Waad mahadsantihiin baan idin leeyahay.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkii TV-ga caalamiga ee Universal oo si toosan ka imanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.